بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، أرسله الله بالهدى ودينه الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب زدنا علما وألحقنا بالصالحين. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه يا كريم، واغفر لنا ولوالدينا ومشائخنا ومعلمنا والمسلمين، آمين. أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد السلام، walaalayaal, marka ugu horaysa Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahaygii mar kale noo suurtogeliyey annagoo khayraadka iyo wanaagga isku sheegayno. Waxaannu soo haynay mawduuceenna ciwaankiisuu ahaa "Maxaa lanoo abuuray?" ayaannu ku soo dhex jirnay. Maxaa lanoo abuuray? Su'aal ayaa ka horaysay, su'aalna waa ka dambaysay. Su'aasha ka horaysay waxay ahayd: maxaa lanoo abuuray? Inta aan lana abuurin xaggeen ku maqnayn? Shalay inta aanan dhalanin xaggeen ku maqnayn? Su'aasha labaadna, hadda waan joognaa adduunyada, maxaan u joognaa oo lanoo keenay? Su'aasha saddexaadna, adduunyadan waan ka soconaaye, xaggeen u socnaa ee maxaa naga horreeya? Labadii su'aalood markii aan ka soo baxnay, waxaan ku dhex jirnay su'aashii ugu dambaysay oo adduunyadan waan ka soconnaaye, xaggeen u soconnaa? Qof walba haddii la weydiiyo wuxuu ku jawaabayaa oo uunu og yahay waxa waaye in aakhire loo socdo. Marka aakhire ayaan ka sheekaynayna iyo maraaxisha la maraayo. Qofka marka uu geeriyoodo, marxalada koowaad uu maraayo waa marxalatulqabri, qabriga ayuu marayaa. Markii qabriga kadib wuxuu qofka waxaa ku xigi doonta marxalo la yidhaahdo annafqu fi suuri, buunka in la afuufo, wixii dambeeya adduunyada ku dambeeya in la laayo oo ay dhammaadaan. Kadibna waxaa ku xigaysa annafqu albacthu bacda almowt, geerida kadib dadka oo dhan markay wada dhintaan isi soo saaritaanka laisi soo saaraayo. Waxaa kaloo ku xigta almaxsharu, banki qiyaamo. Waxaa ku xigta ashafaaca, shafaacadii ayaa ku xigta. Waxaa kaloo ku xigta xisaabtii ayaa ku xigta iyo maxaan ku idhahdaa dadka acmaashooda in la xisaabiyo. Waxaa ku xiga miisaankii, acmaashooda in la miisaamo. Waxaa kaloo ku xigtay mu'miniinta oo la imtixaamayo, imtixaan la marsiinaayo. Waxaa ku xiga siraadkii. Siraadkii marka wuxuu saaran yahay buundo oo kor saaran jahannamo korkeeda maraayo waay. Qof kastana wuu marayaa oo Ilaahay qur-aankiisuu ku yidhi: "Wa in minkum ilaa waariduhaa, kaana calaa rabbika xatman maqdiya, humma nunaji aladiina attaqow wanadaru aldaalimiina fiiha jithiya." Kooxna way ku hoobanayaan, dadka mu'miniintana iyo Ilaahay ugu talagalay inay jannadiisa aadaanna way gudbaayaan. Marka waxaan jahannamo iyo wixii ku hoobtay in waan ka soo hadalnay iyo dhibkii ay maraayaan. Waxaan u soo gudubnay dadkii gudbay oo jannada aaday. Dariiqun ila aljanna ayaan ka sheekaynaynay. Dariiqa jannada markii aan jannadii aan ka soo sheekaynay, nicmooyinkeeda iyo waxyaabaha dhan markii aan ka soo baxnay iyo barwaaqadeedii, waxaan soo sheegnay waxyaabihii oo ugu muhiimsanaa. Qofka markuu jannada galo waxaa la leeyahay: qur'aankii aad akhri jirtay akhri, jaranjarada ama derajada jannada kor u qaad, kor u soo fuul. Waxa waaye derajadaadu waxay gaaraysaa meesha uu qur'aankaaga uu ku egyahay. Taas marka iyo qur'aanka waan ka soo hadalnay. Waxyaabaha dariiqa jannada lagu aadayo waxaa ka mid ahaa soonka ayaa ka mid ahaa. Soonkaan ka soo sheekaynay.
Abi Saciidin Alkhudri, Allaha ka raadulay, qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulullaahi, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi, sala Allahu calayhi wasalama: man saama yowman fii sabiili illaah, hal maalin qofkii Ilaahay dartiisa u sooma, bacada allaahu wajhahu can innaari 70 khariifa. Bacada allaahu, qofkii hal maalin Ilaahay dartiisa u sooma, bacada allaahu, Ilaahay wuxuu ka fogaynayaa, wajha, wejigiisa, can innaari, naarta ayuu ka fogaynayaa, 70 khariifan, 70 sano meel loo socdo. Marka hal maalin qofkii Ilaahay dartiisa u sooma, haddii wejigiisa iyo naarta la kala fogaynaayo oo 70 sano laga dheeraynaayo, famaa baaluka qofka oo bisha oo dhan oo soomo ama wakhtiyada sunnooyinka badsada? Maalin kasta oo aad soontana, Ilaahay dartiis u soontana, wejigaaga naarta ayaa laga dheeraynaya 70 sano. Abuu Hurayra, Allah ka raadi noqdee, qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulullaahi, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi, sala Allahu calayhi wasalama: idaa kaana awalu leylatin min shahri Ramadaan, bisha Ramadaan habeenka ugu horraysa marka ay bisha ay bilato, sufidat ishayaatiinu, shayaadiintana waa la xirxirayaa oo waa la silsiladaynayaa. Wa maradatu ljinni, jinniga kuwiisa madax adagna waa la xirxirayaa. Wa gulliqat abwaabu nnaari, naarta albaabyadeedana waa la xirxirayaa. Falam yuftax minha baabun, hal albaabna naarta lama furaayo. Wa futixat abwaabu aljannati, jannada albaabyadeedana waa la furfurayaa. Falam yuqlaq minha baabun, hal albaabna lagama xiraayo. Wa yunaadaa munaadin, mid dhawaaqaya ayaa dhawaaqaya oo wuxuu leeyahay: yaa baaqiya sharri aqsir, qofkii shar raadin jirayow, aqsir, gaabso oo sharta ka gaabso. Waxawaaye markay bishan bilataba malag ayaa dhawaaqaya oo Ilaahay xaggiisa ka dhawaaqaya, uu leeyahay: yaa baaqiya khayri, yaa baaqiya sharri, kii ahlu shar ahaayow, sharta wakhtigeedii waa dhammaadaye, ka joog, ka gaabso. Wa yaa baaqiya alkhayri aqbil, qofkii ahlu khayr ahaayow, maxaan ku idhaahdaa, khayr qofkii raadinayow, khayrka soo qaabil ayuu leeyahay. Marka waa kaa. Walilaahi cutaqaa'u min annaari, Ilaahay wuxuu leeyahay kuwa naarta laga xureeyo, oo dad badan oo Ilaahay naarta ka xureynaya ayaa jira. Wadaalika kullu leylatin, naarta waxyaabaha dadka laga xoreynaya, habeen kasta oo Ramadaan ayaa dad badan naarta laga xoreynaya. Cuthmaan ibnu Cafaan, Allaha ka raadi noqday, qaala wuxuu yidhi: samictu rasuula Allaahi, rasuulka Ilaahayaan ka maqlay, sala Allahu calayhi wasalama, yaquulu, rasuulka oo dhahaya: alsiyaamu junnatun, soonka waa gaashaan. Alsiyaamu junnatun min annaari, soonka waa gaashaan waaye, naarta ayuu gaashaan kaaga yahay. Ka junnati axadikum min alqitaali, qof idinka idinka mida marka uu dagaalka ku jiro gaashaanka uu wax iskaga ilaalinayo oo kale waaye. Marka naarta ayuu kaa ilaalinayaa. Abuu Hurayrana, Allaha ka raadinoy, qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulullaahi, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi, sala Allahu calayhi wasalama: alsalawaatu alkhams, shanta salaadood, waaljumcatu ila aljumca, jumcada ilaa jumcada kale laga gaaro, wa Ramadaan ilaa Ramadaan, Ramadaan Ramadaanka kale laga gaaro, mukafiraatun, waxaa lagu asturaa, limaa baynahunna, inta u dhexaysta ayaa lagu asturaa, ida ijtunibat alkabaa'iru, haddii dembiyada waaweyn la iska ilaaliyo, inta sakaa'irta ah waa la tirtirayaa. Marka fadaa'isha, maxaan ku rahdaa, soonka waayo. Sahl ibnu Sacdin, Allaha ka raadi noqdee, wuxuu yidhi: anna nabiya sala Allahu aleyh wasalama qaala, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: inna fi ljannati baaban, jannada waxay leedahay albaab, yuqaalu lahu Alrayaan. Jannada albaabkaas waxaa lagu magacaabaa Rayaan ayaa lagu magacaabaa. Waayahay, yudca yowma alqiyaamati, maalinta yowma alqiyaama waa loo yeerayaa. Yuqaalu, waxaa la dhahayaa: ayna asaa'imuun, aaway kuwii soomanaa? Faman kaana min alsaa'imiin, kuwii dadka ahlu soonka ahaa soonka ku dadaali jiray, dakhalahu, way gelaayaan. Waman dakhalahu, qofkii baabu Rayaan ka gala, dadka ahlu soonka ahaa baabka ay ka galayaan waa baabu Rayaan, waa baab oo VIP la yidhaahdo waay, oo cid aan ayaga ahayn kama galaayaan. Qofkii ka galana lam yadma' abadan, mar dambe dib dambe u oomi maayo. Anas ibnu Maalik, Allaha ka raadamay, qaala wuxuu yidhi: dakhala Ramadaan, Ramadaan ayaa soo galay. Fa qaala rasuulullaahi, rasuulka Ilahi wuxuu yidhi, sala Allahu calayh wasalama: ina ashahra qad xadarakum, ina haada shahr, bishaani, qad xadarakum, waa idiin soo xaadirtay oo way timid. Fiihi Bishan waxaa ku dhex jira leylatun, hal cawo amase hal habeen ayaa ku jirta oo khayrun ka khayr badan min 1000 shahrin, 1000 bilood ka khayr badan. Man xurimahaa, qofkii habeenkaasi leylatulqadriga khayrkeedii qofkii laga qadiyo, faqad xurima alkhayru kulluh, qofkaasi waxaa laga qadiyey khayr oo dhan ayaa laga qadiyey. Walaa yuxramu khayruhaa, khayrkeedana lagama qadiyo, ila almuxrimu, qof khayr beela ah muxrima maahane qof kale lagama qadiyo. Waxaa kaloo laga wariyey Anas, nabiga sala Allahu aleyh wasalam qaala, wuxuu yidhi: halaathu dacwaatin, saddex baryo, laa turaddu, lama celinaayo oo waa la aqbalayaa waayo. Saddex jeer oo qofka Ilaahay uu baryo, baryadiisa horay ayaa laga aqbalayaa, mana la soo celinaayo asagoon laga aqbalin. Waxaa ugu horreeya dacwatulwaalidi, waalidka dacwadiisa, ducadiisa iyo habaarkiisa, iyo wa dacwatu saa'imi, qofka sooman ducadiisa iyo baryadiisii, iyo wa dacwatu lmusaafiri, qofka musaafirka ducadiisa. Saddexdooda ducadooda waa garantii, waa la aqbalayaa. Waxaa kaloo la yidhaha soonka cibaadatu alambiyaa'i. Soonka aan ka sheekaynayno, soon oo dhanba waxaa la yidhahdaa nebiyadii Ilaahay u waxyooday cibaadadooda, cibaadada Ilaahay ku caabudi jireen ayuu ka mid ahaa. Kaana radia allaahu canhu acbad annaasi, waxa waaye wuxuu ahaa, maxaan ku rahdaa, dadka Ilaahay ambiyada waxay ahaayeen acbad annaasi, dadka Ilaahay kuwa ugu cibaadada badan bay ahaayeen. Wa ashadduhum lilaahi khashya, cabsida Ilaahay kuwa ugu daran bay ahaayeen. Yasuumu, waxa waaye wuu soomaayey, fa yuwaasilu alleyla binnahaari, waxa waaye maalinta oo dhana si loo sooman yahay yaa habeenkiina waxa waaye aan waxba la cunaynin oo waxba lama helaynin macnaha. Waayo fa yuwaasilu binnahaari macnaha, amse maalintuu sooman yahay, habeenkiina salaatuleil uu taagan yahay. Halaathatu ayaamin, 3 maalmood, wa arbacu ayaamin, la 4 maalmood oo laa ya'kulu shay-an. Rasuulku waxaa laga yaabaa inay soo marto maalmo saddexa, maalmo afara oo uusan waxba cunin, habeen iyo maalin iska sooman yahay. Fa araada asaxaabatu radia allaahu canhum, marka rasuulka waxa waaye soonkiisa soonka dadka sooma wuu ka duwanaa. Asaga waxaa loo ogolaa inuu maalinta soo u sooman yahay, habeenka asagoo wax cunin, maalinta kale uu ku xijisiyo oo ku xirjiyo, alwusaala la yidhahdaa. Markay arkeen rasuulka oo 3 maalmood, 4 maalmood oo habeenkeeda iyo maalinteeda waxba cunayn oo iska socda oo iska sooman yahay, markay arkeen saxaabaduna waxay rabeen an yuwaasiluu kamaa yuwaasil, sida rasuulka soonka u xiriiriyo oo isku xirxiriijiyo iyo inay isku xijiyaan. Fa qaala sala Allahu aleyh wasalama, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: innii lastu ka hay'atikum, aniga idinka oo kale ma ahi buu yidhi, qaabkiina idinka aad tihiin aniga la mid ma ahi. Innii aniga abiitu, waan baryayaa, yutcimunuu Rabbii, Rabbigay asagoo iquudiyey oo kale anoo ah, wayasqiinii, asagoo Rabbigay i waraabiyey oo kale ayaan barinaya. Habeenkiiyaa wax la isiiyaa oo wax qof raashin cunay oo kale ayaa la iga dhigaa, qof maxaan ku rahdaa ma habeenkii oo dhan wax cabbaaya oo kale ayaa la iga dhigayaa buu yidhi. Aniga ilamid ma tihdin buu yidhi. Marka waxaa la yidhahdaa yufiidu Allahu calayhi min alxikmi waalmacaarif waalfutuuxaat. Marka taasna marka waxaa arkaysaa rasuulkeena saas ayuu ahaa. Walaakin fi lxisaabi yasuumu, waxay kilan fi lixsaani fi lixsaasi yasuumu sala Allahu aleyh wasalama fi safari washamsi xaara. Rasuulka sal Allahu aleyh wasalama wuu soomaayey, safarka ayuu soomaayey, qoraxda ay aad u kulushahay. Faqad iltahaba aljawu. Faqaala Abudarda ayaa wuxuu yidhi, Allah ka raadi noqdee, laqad ra'aytunaa, waxaan is aragnay rasuulahi rasuulka ilahi wa rasuulahi rasuulka Ilaahi sala Allahu alay wasalama fii bacdi asfaarihi, waxaan annaga is aragnay annagoo rasuulka safaradiisa qaar ka mida kula jirna, fii yowmi alxaar, maalin kulul, ashadiidu alxarri, kuleelkeedana aad u daran yahay, waxay ayaan is aragnay. Wa ina arajula la yadacu yaddahu, qofka annaga naga mida wuxuu gacantiisa saarayaa calaa ra'sihi, madaxiisa, min shiddati alxarri, kuleelkasa u daran yahay. Wamaa fi lqawmi axadun, qoomka qof kuma jiro saa'imun sooman, qof kas qof soom awoodi karay ma jiro, ilaa rasuulahi, rasuulka Ilaahay ma ahane, sala Allahu calayhi wasalama, wa Cabdullaahi ibnu Rawaax. Rasuulka iyo Cabdullaahi ibnu Rawaax keliya ayaa soomanaa. Abi Salama, Allaha ka raadi noqdee, qaala wuxuu yidhi: sa'altu Caaisha, Caaisha ayaan weydiiyey, radia allaahu canha, can sawmi nabiy sala Allahu aleyh wasalama, nabiga soonkiisii ayaan weydiiyey. Fa qaalad, waxay tidhi: kaana yasuumu, rasuulku waa soomi jiray, xataa naquula, ilaa aan dhahno, qad saama, weligiisaba wuu soomanaan doonaa ilaa aan isdhahno. Wa yafturu, mararka qaarna rasuulku uu iska afuraayey.
Oo soonka uu iska joojinaayay, xataa naquula, ilaan idhaahno, qad aftara, maba soomi rababa, waa iska afurayaa. Waayahay, walam araahu siyaamun shahran ilaa Ramadaan. Walam araa, ma arkin bay tidhi, waxa waaye walam araahu siyaam, asagoo oo sooman, waxa waaye shahran, bil kaamil ah oo uu dhammaystay ma jiro ilaa Ramadaan. Ramadaan ayuu dhammeeyey. Wamaa ra'aytuhu akthara siyaaman, waxa waaye ma arkin wakhtiga ugu soom badnaa waaye minhu fii Shacbaana, Shacbaan ayuu ugu badnaa oo soonkiisa sunnadana u badnaa. Wa sa'altu Caaisha zawja Nabi sala Allahu aleyh wasalama, waxaan weydiiyey bay tiri, waxaan weydiiyey buu yidhi, Caaisha ayaan weydiiyey, nabiga xaaskiisa sala Allahu calayhi wasalama wa radia allaahu canha, akaana rasuulahi sala Allahu alay wasalama, rasuulka Ilaahay miyuu ahaa yasuumu kii sooma min kulli shahrin, bil kastaba, 3 ayaamin, 3 maalmood miyuu ka soomi jiray? Qaalad waxay tidhi, nacam, bishii bil kastaba saddex uu ka soomi jiray. Fii ayi ayaami shahrin kaana yasuumu? Waxa waaye bishe maalmee bisha bishaasi dhexdeeda 3 maalmood uu ka soomaayey? Qaalad waxay tihi, lam yakun yubaali, rasuulka mabuu aabiyeeli jirin, min ayaami shahri yasuumu, bisha maalmaheedii mabuu aabiyeeli jirin, uu iska soomi jiray. Taasna waxa waaye nebiyada Ilaahay oo Nabi Maxamed aan mithaal u soo qaadanay ayaa waaye. Haddana waxaan fiirinaynaa siyaamu Daawuuda calayhi assalaam. Nebiyada Ilaahay cibaadadoodii soon ayuu ahaa baan dhahnay. Soonkii Nebiyullaahi Daawuud aan fiirino. Cabdullaahi ibni Camr ibni Caasin, Allaha ka raadinayo isagii aabbiisaba, qaala wuxuu yidhi, qaala rasuulullaahi, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalama, axabu asalaati ila Allaahi salaatu Daawuud. Salaadda Ilaahay ugu jecel yahay waa salaada Nebiyullaahi Daawuud calayhi assalaam. Wa axabu asiyaami ila Allaahi, soonka Ilaahay ugu jecel yahayna siyaamu Daawuud calayhi assalaam, Nebiyullaahi Daawuud soonkiisa waay. Wa kaana yanaamu, Nabiyullaahi Daawuud wuxuu ahaa kii seexda waaye nisfa leyli, habeenka kale bar yuu seexanayay. Wa yaquumu, wuxuu istaagayey thuluthahu, habeenkii saddex meeloodoo meel ayuu salaatuleyl u taaganaanayay. Wa yanaamu sudusahu, mararka qaarna lix meeloodoo meel ayuu seexanayay. Wa yasuumu yowman, maalinna wuu soomaayey. Wa yafturu yowman, maalinna wuu afuraayey Nabiyullaahi Daawuud. Marka taasna waxa waaye waa dariiqa jannada lagu galo. Waxaan soo ogaanay, maxaan ku idhaahdaa, soonkii iyo Qur'aankii markaan soo ogaanay iyo soonkii ayaan ogaanay. Soonkiia weli wadnaaye. Culuwulhimma asalafuna saalix ridwaanullaahi calayhim fi siyaami. Markaan Qur'aanka soo maraynay dadkii naga horreeyey, salafuna saalix, sida himmadooda ay u saraysay Qur'aanka ay u akhri jireen. Haddana waxa waaye soonkii iyo himmadoodii sida meesha ay maraysay ayaan fiirinaynaa. Waxaa la yidhaha Cuthmaan ibni Cafaan khatahu min annahaari aljuudu waasiyaam. Waxa waaye Cuthmaan ibni Cafaan, Allaha ka raadinoode, xadigiisii, xaduhu waaye, dheeftiisii iyo nasiibkiisii, min annahaari aljuudu waasiyaam. Maalinta waxa waaye dheeftiisa Ilaahay siiyey wuxuu ku dadaali jiray deeqsinimo, gacan furnaan iyo soon. Wa min alleyli, habeenkiina, alsujuudu waalqiyaam, sujuud iyo qiyaam ayuu ku dadaali jiray. Waayahay, mubashiran waaye bilbalwa, muncimin binnajwa. Waxaa la yidhaahdaa Zubayr ibna Cabdillaahi, wa can Zubayr ibna Cabdillaahi can jaddatin lahu yuqaalu laha Mawhima, qaalad waxay tidhi, kaana Cuthmaan, Cuthmaan wuxuu ahaa yasuumu addahra, sanadka oo dhan wuu soomi jiray. Wa yaquumu alleyla, habeenkiina wuu soo istaagi jiray, habeenkiina salaatuleyl, ilaa hajcatan, waxa waaye xoogaho yar indhagaduudsi ma ahane, min awalihi, habeenka awalkiisa ayuu xoogaho indhagaduudsanaya oo waxa waaye wax yar indhaha isku qabanaya. Waaye fataluuhu wa huwa saa'im, waaye qataluuhu, nimankii, maxaan ku raha, Cabdullaahi ibnu Saba wa jamaacatuhu, nimankii khawaarijta meeshii ka soo aasmeen waaye, waxa waaye way dileen, wa huwa saa'imun, asagoo sooman. Curwa, Allah kalaadinoode, wuxuu yidhi, kaanat Caaisha radia allaahu canha waayahay tasuddu sawma, waxa waaye tasuddu sawma, waxa waaye kaanat Caaishata radia allahu canhu tasuddu sawm, soonka ayay xiriiri jirtay ayadana. Wa dakhala Alashtar Annakhaci can amiiri almu'miniin ayuu usoo galay Cali bni Abi Taalib radia allahu canhu, wa huwa qaa'imun, Cali bni Abi Taalib oo taagan, yusallii, dukanaya, bileyli, habeenkii. Fa qaala wuxuu yidhi, yaa amiiru almu'miniin, sawmun binnahaari, maalin waa sooman tahay, wa sahrun bileyli, habeenna waa soo jeedaa, wa taciba fii maa bayna daalika, inta u dhexaysana tacab ayaad ku jirtaa. Falamaa faraqa Caliyun min salaatihi, Cali markuu salaadiisa ka baxay, Qaala wuxuu yidhi: safaru alaakhira dawiilun, safarka aakhira loogu socdo waa dheer yahay. Fa yaxtaaju ilaa qitcatin, waa yahay, biyasiirin leyli. Fa yaxtaaju, safarkaas dheer wuxuu u baahan yahay ilaa qatcatin ilaa qatcihi, safarkaasi in lagu gooyo bisayri leyli, habeenka socodkiisii. Macnaha qofka maxaa waye safar dheer u socdo, habeenkii saacado ka mid a inuu socdo, waxa waaye socodkiisa waxa waaye qayb ka mid a habeenkii inuu socdo ayuu u baahan yahay. Marka shicir dheer ayuu tiriyey. Wa qaala Xamaad ibnu Zayd, Allah ka raadun leh, kaana Saciid ibnu Musayib yasridu sawm, Saciid ibnu Musayib soomka ayuu xidhiiri jiray. Wa qaala Shacbiyu, waa yahay, waaya khashiya cala almasruuq fii yowmin saa'ifin ayaa la miir daboolay. Wa kaanat Caaisha waxay ahayd, wa kaanat Caaisha umu lmu'miniin waxay ahayd qad tabatahu, fa sumiya ibnatu Caaisha ayaa lagu magacaabay. Wa kaana laa yacsi ibnatahu, waa yahay, shay-an. Faqaala fanazalat ilayhi faqaala: yaa abataah, afdir washrib, oo cab, oo waxa waaye afur oo cab. Qaala wuxuu yidhi: maa aradtu bi, waa yahay, yaa baniyatin, gabadhaydii aniga ma rabo, way tiri. Qaalad waxay tiri: alrifqu. Qaala: yaa bunayatii, innii dalabtu alrifqa linafsii, nafsadayda ayaan u dalbay rifqi fii yowmin, macnaha waxaan u diyaarsaday waaye nafta maad u dhimri sidaa layidhi, naftayda waxaan u dhimrinayaa, aan ugu dadaalayaa, dhibkaan u marayaa fii yowmin maalin miqdaaruhu qadarkiisaba 50,000 sana, 50,000 u dhimrinayaa buu yidhi. Wa kaana wa qaala Almubaarak ibnu Fudaala wuxuu yidhi: dakhaltu, waxaan u soo galay calaa Thaabit Albanaani fii maradihi, ninka la yidhahdo Thaabit Albanaani xanuunkiisa ayaan u soo galay. Wa huwa fii culuwihi, fii culuwin lahu, macnaha asagoo culuwi ah, macnaha meel joog. Wa kaana wuxuu ahaa laa yazaalu yudaakiru asxaabahu, macnaha meel sare ayuu joogaa, laa yazaalu kama suulo yudakiru asxaabahu, asxaabtiis inuu sheekaynayo. Falamaa dakhalnaa calayhi, markaan usoo galnay, qaala wuxuu yidhi: yaa ikhwataahu, walaaladaydii, lam arqud an usalliya kamaa kuntu usalli, lam arqud ma aanan seexanin, an usalliya inaan dukado, kamaa kuntu usalli, saan u dukan jiray. Walam aqdir, ha lam aqdir an usalli, ma awoodi karin inaan dukado, kamaa kunta usalli, saan u dukan jiray ma awoodi karo wuu yidhi. Walam arqud ma aanan, walam aqdir ma aanan awoodin, an asuuma kamaa kunta asuumu, saan u dukan jirayna uma dukan karo, awooddii waa iga dhammaatay, saan u soomi jirayna ma soomi karo. Walam aqdir an anzila ilaa asxaabi, ma awoodi karo inaan u soo dego asxaabtayda, waaya fadkuru llaha macahum. Huma qaala wuxuu yidhi: allaahumma axbasatnii calaa halaatin, ilaahow waxaad iga xayirtay saddex, falaa tadicnii fi dunyaa saaca, ilaahow hal saacna adduunyada ha igu haynin. Haddii salaaddii, maxaan ku idhahdaa, salaatuleylkii aan dukan waaye oo kari waaye, oo soonkii kari waaye, asxaabtayda inaan u soo degana aan kari waaye, ilaahow hal sac iyaanan sii joogin adduunyadaanu yidhi. Waaye haddaa intaas saddexdaas ba iga xabistay, ilaahow hal saacna yaanan joogin. Falaa tadicnii, ha iga tegin, fi dunyaa saaca, ida xabasatnii an usalli, waxaad ilaahow iga xayirtay oo tabardari ii geysay in aan dukado, an usalli kamaa uriidu, si aan rabay, oo wa asuumu aan soomo, kamaa uriidu, si aan u soomi jiray aan rabay, oo wa adkuraka kamaa uriidu, aan ku xuso sidii aan kuu xusi jiray. Falaa tadacnii fii haadihi dunyaa saaca, ilaahayow ha idhaafin hal saac gudaheeda. Fa maata min waqtihi, isla kolkiiba waxa waaye horuu ka dhintay. Wa kaana Abudardaa, dadkii naga horreeyay salafuna saalix, yaquulu wuxuu dhihi jiray: salluu fii dulmati alleyli, habeenka mugdigiisa ku dukada, rakcatayni, laba rakac, dulmatu alqubuuri, waxaad u dukataan habeenka mugdigiisii idinkoo mugdiga kale, maxaan ku idhahdaa, aad Ilaahay idinkaga ilaaliyo, su Ilaahay idinkaga ilaaliyo waaye. Salluu fii dulmati alleyli, habeenka mugdigiisii dukada, salaatuleyl u kaca mugdigaasi, rakcatayna, laba rakacaad u niyeysanaysaan, lidulmati alqubuuri, qubuurta mugdigeedii aad u niyeysanaysaan. Wa suumuu yowman, maalin Ilaahay dartiisa sooma, shadiidan oo shadiidan xarruhu, kuleelkiis aad u daran yahay. Maalintaasi waxaad u soontaan oo u niyeysataan lixarri yowmi nushuuri, maalinta kuleelka badan, kuleelkaas inuu Ilaahay idinkaga ilaaliyo. Wa tasadaquu bisadaqatin, sadaqa sadaqaysta, lishari yowmun casiir, su Ilaahay sadaqadaas waxaad u niyeysataan Inuu Ilaahay idinkaga ilaaliyo maalinta yowmun casiir la yidhahdo, maalinta culayska badan, maxaan ku idhaahdaa, kuleelkeedii, dhibkeedii, sharteed suu Ilahay idinkaga ilaaliyo. Wa bakaa, waxaa ooyey axadu salafuna asaalix cinda mowtihi, markuu geeriyoonayay ayuu ooyey. Falamaa su'ila, markii la weydiiyey, qaala: abki, waxaan u oynayaa, lian yasuuma asaa'imuun walastu fiihim. Waxuu la oynayaa dadkii soonka badnaa way soomayaan, anigana waa soomi kari la'ahay buu leeyahay. Anigana dadkaas soomaya hadda maanta kuma jiro. Wa an yusalli almusalluuna, dadkii salaatuleylka tukanaaya way tukanayaan, walastu fiihim, anigana kuma dhex jiro oo waan kari la'ahay. Fa huwa xasiinun, waa qof aad u murugsan waay, mushfiqun calaa tarki haadihi alcibaadaat. Waxa waaye wuxuu la murugsan yahay oo uu, maxaanku dhahdaa, la baqaayaa ka tegitaankaani uu kari waayey, oo macnaha ka tegitaanka uu ka tegey waa karitaan la'aan waaye, oo uu kari waayey cibaadooyinkaas uu kari waayey ayuu la cabsanaya oo la murugsan yahay waaye. Wa calaa tarki tilka daacaat, daacaadkaasi uu ka tegey. Gabay dheeraa dheerah ayuu tiriyey asagana oo mawduucaasi ka hadlaaya. Falyuktir almuslim, qofka muslimka ha badiyo, min siyaami naafila, soonka naafilada ah, soonka naafilada ha badiyo. Waayahay, bicadad bacda Ramadaan, hadduu Ramadaanka uu soonka dhammaado, soonkiisa waajibka keliya ka ekaanaya sida salafuna saalixba. Waxa waaye soonka sunnada ha badiyo, ka siyaami fii shahri Muxaram, bisha Muxaram sida soonkeeda oo kale. Waxa waaye Abu Hurayra, Allah ka raadina, qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulullahi, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi, sala Allahu calayhi wasalama: afdalu siyaami, soon waxaa uu fadli badan, bacda alfariidati, faradka kadib, bacda Ramadaan, bisha Ramadaan soonkiisa kadib waxaa u fara badan shahrullaahi almuxaram, bisha Muxaram la yidhaahdo oo sanadka Islaamka oo Janawaridiis oo kale ah. Waxa waaye bisha Muxaram oo aan u naqaano bisha zako. Wa afdalu salaati, salaad la dukadana waxaa u fadli badan, bacda alfariidati, shanta salaadood waajibka markii laga soo tago, salaatuleyli, salaatuleylka ayaa u fadli badan. Wa siyaamu sittatin min ayaamin min shahri Shawaal. Waxa waaye soonka la soomaayo 6da maalmood oo Ramadaanka kadib la soomaayo waaye, shita min Shawaal. Abi Ayuub Alansaari radia allaahu canhu, Allaha ka raadana Abu Ansaari, ana rasuula Allahi, rasuulka Ilaahay, sala Allahu caleyh wasalama, qaala wuxuu yidhi: man saama Ramadaana, qofkii Ramadaan sooma, huma atbacahu, haddana raaciya, sittan min Shawaal, bisha Shawaal lixdeedii raaciya, kaana ka siyaami dahri, sanadka oo dhan isagoo soomay ayuu la mid yahay. Wa siyaamu yowmin wa iftaaru yowmin, maalin qof inuu soomo maalina uu afuro, waxaa la yidhaahdaa wa yowmu alithnayni wa yowmu alkhamiis. Sunnada waxaa ugu adag hal maalin aad soonto, maalin aad afurto, waa siyaamu Nabiyullaahi Daawuud. Yowmu usbuucina siyaamu, maxaan ku idhahdaa, maalin Isniin ah iyo maalin Khamiisa in la soomo. Wa yowma Caashuuraa, maalinta Caashuuraa la soomo. Wa halaathati ayaamin min kulli shahrin, bil kastana in 3 maalmood laga soomo. Abi Qataada Alansaariyi, Allaha ka raadinoode, qaala wuxuu yidhi: su'ila nabiyu, nabiga ayaa la weydiiyey, sala Allahu calayhi wasalama, can siyaami dahri, sanadka oo dhan in la soomo ayaa la weydiiyey. Macnaha can siyaami dahri, sanadka oo dhan in la soomo ayaa la weydiiyey. Can siyaami dahri, macnaha sanadkii oo dhan. Macnaha waxa waaye qofkii bishii oo dhan, bil kasta hadduu saddex qofka uu ka soomo, waxa waaye wuxuu la mid yahay isagoo sanadkii oo dhan uu soomay ayuu la mid yahay. Marka siyaami dahri, sanadkii oo dhan qofka isagoo uu soomay ayuu la mid noqonayaa. Marka macnaha haddaad bishii saddex ka soonto, saddexdii marka waxay noqonaysaa bishii oo dhan adoo soomay, bishii oo dhan adiga oo soomay ayaad noqonaysaa. Marka haddaad bishii oo bil kasta haddaad soontana, macnaheedu waxa waaye adiga oo soomay, maxaan ku idhaahdaa, sanadka oo dhan adigoo soomay ayaa la mid tahay. Marka ayaamaha ugu wanaagsan oo qofka uu soomaayo, Ramadaan keligiisa inuusan muhiimaddeenna noqonino. Waxa waaye Ramadaan keligiisa inuusan muhiimaddeenna noqonin. Waxa waaye Ramadaanka waa ajar badan yahay, waa fursad oo sanadkii mar ay ku imaanayso waaye. Laakiin waxaa ugu muhiimsan soonkaasi markii adiga aad soonto Ramadaanka, naftaadii markay ku tababarato, tababar ay kuu qaadatay, inaad soonka sunnadana 6da maalmood oo wadaaca, maxaa waaye inaad soonto, waxa waaye 3da maalmood ayaamulbiidka aad ku xijiso, Isniin iyo Khamiis aad soonto. Waxa waaye wakhtiyada mar kastaba fiiri, Isniin iyo Khamiis aad soomayso waxay la mid tahay adoo sanadkii oo dhan soomay ayaa la mid tahay. Sanadkii oo dhan baaba soontayba, macnaha saddexdii maalmoodba waxay u dhigantaa adigoo sanadkii soomay. Marka rasuulkeena sala Allahu aleyh wasalama Iyo maxaan ku raha sidii ay asxaabtiis ay ka soo qaateen hamigooda, himigooda, hamiyadooda aad ayay u saraysay siday soonka ugu dadaalaayeen. Marka annagana sidaas oo kale ayaa la naga rabaa. Waxaa waaye waxaa la yidhahdaa qofka markuu soonka sunnada u badsado faa'iido fara badan ayuu helayaa, faa'iido fara badan ayuu helayaa. Marka waxaa la yidhahdaa bisha waxa waaye rasuulka sala Allahu aleyh wasalama sawmu dahriya la weydiiyey. Laa weligeed macnaha ma afuraayo lama ogolo, waa sawmu dahri, laa saama walaa aftar, mana soomin mana afurin. Man saama wamaa aftar, ma soomin mana afurin. Macnaha soon waxa waaye waqtiyo kooban ayuu leeyahay, weligii waa soomanaanaya. Fa su'ila can sawmi yowmayni, 2 maalmood soonkoodaa la weydiiyey, wa iftaaru yowmin, maalin in la afuro. Qaala wuxuu yidhi: layta ana Allaha qawanaa waayahay lidalika. Wa su'ila can sawmi yowmin wa iftaaru yowmin, waxaa la weydiiyey maalin la soomo, maalin la afuro. Daaka sawmu Daawuud buu yidhi, Nabiyullaahi Daawuud soonkiis waay. Qaala su'ila can sawmi yowmi ithnayn yaa la weydiiyey, maalinta Isniin soonkeeda rasuulka la weydiiyey. Daaka yowmun wulidtu fiihi, waa maalintii la dhalay buu yidhi. Wa yowma bucithtu, maalintii nabinimada la isoo saaray. Wa unzila calaya fiihi, qur'aankana la igu soo dejiyey. Qaala wuxuu yidhi: fasuumuu halaathata min kulli shahrin, bil kastaba 3 maalmood ka sooma. Wa Ramadaan ilaa Ramadaan, Ramadaan ilaa Ramadaanka kale laga gaaro, sawmu dahri, sanadka sanadkii soonkiisa o dhan waayo. Wa su'ila can sawmi yowmi Carafa, maalinta Carafa soonkeedaa la weydiiye. Carafada xujayda bannaanka ay taagan yihiin, yukafaru sanatu almaadiya, sanadkii hore iyo maxaan ku irahda ayaa lagu dhaafaa sanad, maxaan ku irahda, sanad kale iyo sanad kale. Waliktaaru min siyaami shahri Shacbaan, in bisha Shacbaan, Ramadaanka inta aan la gaarin, bisha Shacbaan soonkeeda in la badiyo. Dalikum shahru, waa bil waay, alladii bayna Rajab wa Ramadaan, Rajab iyo Ramadaan ayay u dhexaysaa, macnaha bishaasi waay. Waxa waye dalika yakfalu nnaasu, alladii yakfalu nnaas yakharu can kathiiri nnaasi, dadka badankiisii Shacbaan way halmaansan yihiin. Rajab ay soo dadaalaayeen iyo Ramadaan ay sugaayaan, Shacbaanka marka haafilay ka noqonaya. Marka Abi Salama radia allaahu canhu qaala wuxuu yidhi: sa'altu nabi Caaishata radia allahu canha ayaan weydiiyey can sawmi nabiy sala Allahu aleyh wasalama, nabiga soonkiisii ayaan weydiiyey. Faqaalat waxay tidhi: kaana yasuumu, rasuulku waa soomi jiray, xataa naquula, ilaa aan dhahno, qad saama, wuu soomanaan doonaa. Wa yafdur, wuu afuray mararka qaar, xataa naquula, ilaa aan dhahno, qad aftara, wuu afuray. Walam ara siyaam shahr, bil uu soomay oo kaamil u dhammaystay ma jirto ila Ramadaan. Wamaa ra'aytuhu akthara siyaaman minhu fii Shacbaan, bisha Shacbaan waxa uga badnaa ma jirin rasuulka sala Allahu caleyh wasalama. Marka waxa waaye waxyaabaha dariiqun ila aljanna, markaan Qur'aanka soo ogaanay, soonkana soo ogaanay, fadliga lagu helo oo jannadana meel fiican lagu galaayo, waxyaabaha ku xiga ayaan oo dariiqun ila aljanna oo salaada iyo manaasisheeda iyo derajadeedana casharada kuwaan ku xiga ayaan ku sharaxaynaa. Qaybtaanna halkan ayaan ku joojinaynaa. Ilaahay ha nagu anfaco. Hada wabillaahi tawfiiq, wallahu calaa maa aquulu wakiil. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.